Anoo aroos aadaa laga yaabaa caaway oo aroos u diyaarsan, haddaan Som Portrait marin arooskaas ma ii jiro oon sawir gelin.
Sawiraantii hore waxaa la isku sii jiray qaab xaashi ahaan ama warqad ahaan aa la isku sii jiray, laakiin kuwaana mobilkaaga ku qaadan kartaa.
Wiil aada ogeynba inuu shaqadan yaqaano beer iska ordaayo uu kaaga qaaday.
Siyaasiyiinta waxaa loogu tagaa goobahooda oo sawirada looga soo qaadaa.
Inta fiir marka. Wax yar soo sig. Bis, okay.
Horey waxaa u jiri jiray goobo sawirada lagu qaado, iyadoo la casriyeeyey ayaana haatan dhex taagannahay. Halkan waa goob lagu qaado sawirada portrait-ka loo yaqaan ee muddooyinkii dambe Soomaalida kusoo badanayay, gaar ahaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa lagu qaadaa sawiradii oo casriyeysan amaba waxaa la adeegsadaa qalabkii oo casriyeysan, iyadoo sidoo kalena qaabka loo diyaariyo sawiradan iyo goobtaba ay ka duwan yihiin sidii ay ahaan jireen footooyinkii hore. Halkan waxaanu kula kulannay dhalinyaro ku shaqaysata xirfaddan, iyadoo ay noo sheegeen in sawirada ay qaadaan ay ka qaadaan madax xildoon ah ama kuwo xilal haya oo goobahooda looga soo qaado sawiro, iyo sidoo kale in ay dad shacab ah ay u adeegaan, iyadoo muuqaalana ay duubaan dhalinyaradan.
Footooyinka hore waxyaabo badan uga duwan yahay, sida inaa oo sawirkaas quality leeyahay oo uusan isbedelaynin marna, hadduu xataa 1000 sano uu joogo oo sawirkaaga uu isbedelaynin, sidiisana uu ahaanaya, wax jacdaday wax shucaaca midna uusan gelaynin. Sawiraantii hore waxaa la isku sii jiray qaab xaashi ahaan ama warqad ahaan aa la isku sii jiray, laakiin kuwaana mobilkaaga ku qaadan kartaa, qaab documenti ahaan lagugu soo diraa. Qualitygooda waa nadiif waay, aadin u quality badan yihiin. Sawiradoodana wax badan ay quality badan yihiin. Hadda sawiradoo kale mid haddaa kutuso, tusaale ahaan sawirada maaragtay oo taleefanada lagu qaado kale, haddaa maanta isticmaal sawirka berri ma isticmaali kartid. Niyo portraitka waxyaabaha lagu qabto way badan yihiin. Sawirada boorarka oo xayeysiinada oo boorarka lagu dhajiyo, xildhibaanada oo musharaxiinta oo kale oo sawiradooda, wax walba waa qabanaa. Siyaasiyiinta waxaa loogu tagaa goobahooda oo sawirada looga soo qaadaa. Qofkii markaas oo si dhib ku ahna oo imaan karana wuu noo imaadaa, laakiin sida u badan siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta meeshooda ugu tagnaa.
Sawiradii hore Photoshop ay ahaayeen oo yacni meel aadan joogin derbi iyo balaaya meelaha kale lagu geynaa, laakiin hadda wixii oo dhan buu meeshay ku yaalaanba. Sawir caadi muuqaal ay isagu duuba hadaarti sawir Photoshop baa isaan lagu dhihin macnaha. Anoo aroosa hadda inta baxo meel dalxiis mitay sawiro ma isaga qaada, xoogaa loo qurux badan yahay macnaha. Anoo islaanteeda touch ay wadato inaan meel inta tago dalxiis aan sawir kusoo galo, yacni meeshan waaba loogu talagalaba. Qofkan aad meel dalxiis uga soo qaadaysid qoraxuu taagan yahay, buuquu ku jira. Hadda meeshan ku jirna waa photo, mukeyfaa noo daaran, nal iftiinaa noo daaran, gurigeyga inaan joogo wax ma iiga duunaba. Wiil aada ogeynba inuu shaqadan yaqaano beer iska ordaayo uu kaaga qaaday. Waxaa laga yaabaa qofaa taqaan, laakiin qofaada aqoon inaad beerta ugu tagtaa laga yaabaa, sababtoo ah qofka uguma diyaarsana. Marka footadan laakiin waa xafiis furan oo yacni dadka ka shaqeynayaba, yacni shaqadii inaad barataa ka horeysa portrait markaa ka shaqeynayso.
Dhinaca kale, mid ka mid ah dadka halkan loogu adeegay ee sawirada looga qaaday ayaan wax ka weydiinay farqiga u dhexeeya footooyinkii hore iyo goobaha kale ee sawirada lagu qaado, sida goobaha dalxiiska iyo halkan.
Wuxuu kaloo uga duwan yahay, markaa goobaha dalxiiska tagtid qof aadan aqoonina laga yaaba inuu sawirkaa qaado, in sawirka ma lagu sii doono amase ma lagu sii doono shakiya kaa galaa. Laakiin meeshan saacado koobana waxaa lagu yaabaa sawirkaagii in adiga markii adoo joogo lagugu siiyo. Markaa goobaha dalxiiska aad joogtid, mashquulkaas wuxuu kaloo uga duwan yahay sawir tayo leh inaadan ka dhaxlin. Maalmahaas le sawir aad isticmaali kartid bis, laakiin portraitka sawir qofka intuu nool yahay uu isticmaali karo ka dhaxlaa. Aniga waxaa ku dhahay maalintaas sawir inaan gala bilaabay aa Som Portrait ku xirtay inaan ka helay darteed, qofku wuxuu ka helay lagu ku xirtaa maho, that's why aa ugu xirta. Anoo aroos aadaa laga yaabaa caaway oo aroos u diyaarsan, haddaan Som Portrait marin arooskaas ma ii jiro oon sawir gelin. Ilmaha yararka aragta banaanka inaa u wadaa sawiro kasoo qaadid, waxaa laga yaabaa inay qofkii sawirada u wada ilmaha iyo ilmihii inay rafaad badan isla maraan wadadii wixii qofkii sawirka kaa qaaday. Laakiin portraitka markaa imaatid, sometimes adeegyo dheeraad ah ilmaha u helay, cunugii oo qanacsan, cunugii oo faraxsan, cunugii waxaa laga yaabaa oo afarta ges dadka ka wada qoslinaya in sawir qurux badan kaamirada ka qaado.
Mar kasta dunidan waa ay sii casriyoobaysaa, waxaana mar walba soo kordho waxyaabo cusub, iyadoo dadkuna ay soo kordhiyaan hal abuuro gaar ah. Saciid Xaabsade, Rays TV, Muqdisho.